Madaxweynihii Puntland oo la rabay inuu ku mashquulo xaaladaha gudaha ee Puntland, inuu ku mashquulsan yahay inuu campaign iyo doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ninkii tiisa xaydaantaba ku xanuunsada eh, xaaladu nima meel ka taal kuma xaxyiri. Waayo Puntland dastuurkii horeetana, maxaa la dhahay, waa laga tegey, midkii cusbaana laguma shaqayn. Madaxweynow, waxaanu kaaga degaynaa inaadan degaankan aadan ku celin wixii dhacay 2023-dii iyo in xabad laysugu qaato dhammaystir dastuur iyo doorasho. Waxaan maanta ku soo guryo noqonay magaalada ganacsiga, magaala madaxda ganacsiga ee Puntland, Boosaaso, magaalada oo aan in muddo ah, maxaa la dhahay, hadda ka maqnayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in safarka iyagu ahaa safar khayr qaba oo wanaagsan. Waxaan runtii u nimi oo ugu muhiimsanaa inaan u kurgalno guud ahaan xaaladda Puntland, gaar ahaan xaaladda gobolka Bari. Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa shacabka iyo xukuumadda Puntland dagaalkii la dagaalankii argagixisada ee dagaalkii Daacish ay bilaabeen. Runtii intii dhimatayna Rabbi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaas ayaa darro ah dagaalkaas oo hadda xilli fog la bilaabay, haddana ilaa maanta inaan dagaalka la dhammaystirin, ay weli, maxaa la dhahayay, argagixisadu ay maalin maalin kasta ku gumaadayaan saraakiishii Puntland goobihii dagaalku markii ugu horreysaba ka bilowday. Runtii taas waa ayaan daro. Waxaana aan isleeyahay sababta ugu weyn oo keenaya waxa weeye madaxweynihii Puntland oo la rabay inuu ku mashquulo xaaladaha gudaha ee Puntland, inuu ku mashquulsan yahay inuu campaign iyo doorashada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kelmad xigmada waxay dhahaysaa: ninkii tiisa xaydaantaba ku xanuunsada eh, xaaladu nima meel ka taal kuma xaxyiri. Waxaan la yaabanahay madaxweynihii la rabay inuu dagaalka ku mashquulo, la dagaalanka argixisada ku mashquulo oo maaragtay soo afmeero dagaalkan daba dheeraaday oo runtii dhalinyaro badan oo aqoon-yahan leh oo maaragtay haldoorkii Puntland ahaa lagu gumaaday. Maanta walow ay dabcan degaankooda iyo dalkooda difaacayeen, laakiin haddana in weli dagaalkii u socdo ood moodoba maaragtay inuu carcar cusub ay argixisada hadda la soo baxayso, mid taasoo runtii ayaan darra ah. Waxaa kaloo ayaan darra ah madaxweynihii la rabay inuu wax ka qabto burcadbadeedda oo ganacsatadii, weliba ganacsatadii reer Puntland, runtii hantidoodii maalin kasta maaragtay muxuu ahaye badda ku afduubaya, oo aan weli iska daa in dowladdu u dhaqaaqdee aan weli loo dhaqaaqin. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha Puntland, meesha aad kaga mashquulsan tahay campaignka dowladda federaalka ah oo xaqiiqdii la ogyahay maaragtay muxuu ahayey jaaniska leedahay, inaad ku mashquusho danaha khaaska ee Puntland. Maanta waxaa maaragtay muxuu ahaayey priority adiga kuu ah, madaxweynuhu, waxay tahay ka shaqaynta la dagaalanka argagixisada, ka shaqaynta burcadbadeeda, muxuu ahaa, dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka. Waayo Puntland dastuurkii horeetana, maxaa la dhahay, waa laga tegey, midkii cusbaana laguma shaqayn. Doorasho qof iyo coda yaa ka dhacday oo golo degaan oo runtii wax fiican ahayd, laakiin maadaama doorashadaas aan dhammaystirmin, saynan ugu noqon wixii 2023-dii dhacay. Waa in waxay ahayd labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay in dastuur wadar ogola, xeerar doorasho wadar ogola iyo saaxad lagu tartami karo oo maaragtay muxuu ahaaye ummadda reer Puntland ay ku wada tartami karto in laga shaqeeyo. Hadda waxaa moodaa madaxweynuhu inuu ku mashquulsan yahay doorasho dowlad federaal ah oo, maxaa la dhahay, aanba xilligeedii la gaarin, taas oo caqabad ku noqon doonta doorashooyinka Puntland. Madaxweynow, waxaanu kaaga degaynaa inaadan degaankan aadan ku celin wixii dhacay 2023-dii iyo in xabad laysugu qaato dhammaystir dastuur iyo doorasho. Waayo mar haddii la gaaro sanad iyo sanad iyo barka bacdi, waxay cidina isma aaminayso. Markaad waxaan kugula talin lahayn inaad dib ugu soo noqoto, maxaa la dhahayay, degaanka aad ka shaqayso waxyaalaha maaragtay hortabinta kuu leh. Waxaan kaloo baaq halkan uga jeedinayaa baarlamaanka Puntland.
Baarlamaanka Puntland waxaa la idiin dhaariyay inaad ka shaqaysaan, inaad u shaqaysaan ummadda reer Puntland. Shaqadiinnii waxaa moodaa inaad gabteen. Runtii waxaan idin dhihi lahaa, inta kala fadhiya idin haray, isku daya inaad la xisaabtan dhaba aad ka shaqaysaan, maxaa la dhahaye, dastuurka dib oogistiisana aad xoogga saartaan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kaloo runtii maarata halkan baaq uga soo jeedinayaa shacabweynaha reer Puntland inay bulshada reer Puntland ay ku baraarujiyaan, weliba khaasatan maaragtay muxuu ahaye dhalinyarada runtii tahriibta ku aafoobaysa maalin kasta, in maaragtay muxuu ahayey laysku dayo sidii tahriibta loo yareyn lahaa, walow aan la joojin karin oo dee xukuumaddii la rabay inay iyo dowladdii la rabay inay ka shaqayso ay dana khaasa ku mashquulsan tahay. Waxa weeye, waxaan maalmaha soo socda insha Allahu tacaala aan qaban doonaa shirar maaragtay duceediyo iyo la tashi bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana rabnaa insha Allahu tacaala markii la tashiyadaas ay dhammaadaan inaan ka soo saarno war-saxaafadeed dhammaystiran. Waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala bulshada khaasatan gobolkan aan la tashiyo gaara aan la samayno, kuwaasoo ku wajahan qaab dhismeedka Puntland, maadaama maanta la sameeyey maamul gaara oo runtii maamulka aan u hambalyeynayo, maamulka Waqooyi Bari, maamulkaas oo sharciyad ku dhisan. Sidaa la ajligeed, maadaama Puntland aanay ahayn Puntlandtii hore, waxaa loo baahan yahay in laysaga yimaado oo isimada iyo bulshada rayidka ay hormuud ka noqdaan dib u qaabaynta Puntland, waayo macquul ma noqonayso, maxaa la dhahayay, in ay Puntland hadda say tahay ay sii ahaato.